Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee Ramadaan Kariim, soo dhowaada. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Laascaano. Magaalada Laascaano jawigeedu saakay aad buu u degan yahay, inkastoo ilaa suxuurtii ilaa hadda la maqlayo rasaasta noocyadeeda kala duwan, weliba hubka culusna ay ku jiraan oo laga soo tuurayo dhanka Gooja Cadde. Xalay abbaare 4 saac oo fiidnimo waxaa dhacay dagaal. Firxadka Muuse Bixiye ku sugan godka Gooja Cadde ayaa isku dayey in ay ka soo baxaan godka Gooja Cadde, kadibna buuraha soo fuulaan, waxayna iska caabin culus ay kala kulmeen ciidanka xaqudirirka ee dadka deegaanka ee SSC, halkaas oo dagaal culus oo ay ku jabeen ciidanka Muuse Biixi ama Somaliland ay halkaa kala kulmeen ciidanka dadka deegaanka. Marka hadda saaki aroortii markii la tukaday ilaa iminka waxaa la maqlayaa goosgooska ama rasaas culus, hubka culus oo ka soo dhacaya dhanka Gooja Cadde oo hub culus ah. Dadka deegaanka, ciidamada SSC ayaa aad isaga difaacay. Oo waxaa jiray xalay inuu hadlay wasiir ka tirsan Somaliland oo yidhi: "Waxaanu qabsanay magaalada Laascaano oo annaga ayaa ka talinayna." Hadda Laascaano waa anigaa dhex lugaynaya. Wasiirkaas been buu sheegay, been. Wasiirkaasi been buu sheegay. Halkan waa hotel, mid ka mid a hoteelada Laascaanood. Hoteelkan waxaa la dhahaa Casuura. Hadda ka hor waxay dhacday hoteelkan in nin lagu magacaabo aan magaciisa laqsanahay ee qaadka u ololeeyay in la joojiyo, xilli habeena laga afduubtay, Somaliland ka afduubatay. Magaciisi waa laqay, qaybta commentiga kusoo sheega. Waa hoteelkii laga afduubtay oo loogu soo dhaco ciidanka Somaliland ay ugu soo dhaceen. Marka wasiirkii hadalkiisaan ku noqonaya, wasiir ka tirsan Somaliland, gaashaandhigga buu qaabilsan yahay, baa wuxuu yidhi: "Waxaan qabsanay Laascaano, Laascaanaan ka talinaynaa, ciidanka Somaliland, maamulka Somaliland baa gacanta ku haya." Hadda anaa dhex lugaynaya, waa kaa Laascaano, waa amni, waa nabad. Ciidanka Somalilandna firxadka dhowrka wiiluna godka Gooja Cadde bay ku jiraan. Guriga kan waa guriga Mahad Cambaashe uu ka cararay. Wax badan waa aragteen guriga Mahad Cambaashe. Marka Laascaano jawigeedu waa degan yahay, inkastoo hubka noociisa kala duwan ay dhanka Gooja Cadde ka soo dhacayso. Waxaana hubkaas u jawaabaya markii lasoo tuuraba ciidanka xaqudirirka ee dadka deegaanka, ciidamada SSC oo ku kala sugan jiidaheeda kala duwan. Hadda idinla hadlaayo qoryo culus baa soo dhacaya oo aan jigtooda iyo damtooda aan maqlaya, laakiin ciidamada SSC ayaa mar walba ka jawaabaya. Marka aad baa idiin salaamaya, subax wanaagsan. Laascaano aad bay u deganta dhanka gudaha magaalada marka laga hadlaayo. Goobihii ganacsiga ayay dadku hadda u jarmaadeen, shaqooyinkoodii subaxlaha bay u jarmaadeen. Aniga xataa idinla hadlayo, mid ka mid a shaqooyinkaygii aan jiidaha ka hayaan usoo jarmaaday, waa aniga halkaa lugeynaya. War waa idin salaamayaa, subax wanaagsan. Muuqaalkaas wasiirkii beenta xalay sheegay ee Somaliland luuqa ugu dira, luuqa, luuqa fantastic baa dhex lugeynaya Laascaano. Maxaa beenta u sheegta dheh, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee Ramadaan Kariim, soo dhowaada. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Laascaano. Magaalada Laascaano jawigeedu saakay aad buu u degan yahay, inkastoo ilaa suxuurtii ilaa hadda la maqlayo rasaasta noocyadeeda kala duwan, weliba hubka culusna ay ku jiraan oo laga soo tuurayo dhanka Gooja Cadde. Xalay abbaare 4 saac oo fiidnimo waxaa dhacay dagaal. Firxadka Muuse Bixiye ku sugan godka Gooja Cadde ayaa isku dayey in ay ka soo baxaan godka Gooja Cadde, kadibna buuraha soo fuulaan, waxayna iska caabin culus ay kala kulmeen ciidanka xaqudirirka ee dadka deegaanka ee SSC, halkaas oo dagaal culus oo ay ku jabeen ciidanka Muuse Biixi ama Somaliland ay halkaa kala kulmeen ciidanka dadka deegaanka. Marka hadda saaki aroortii markii la tukaday ilaa iminka waxaa la maqlayaa goosgooska ama rasaas culus, hubka culus oo ka soo dhacaya dhanka Gooja Cadde oo hub culus ah. Dadka deegaanka, ciidamada SSC ayaa aad isaga difaacay. Oo waxaa jiray xalay inuu hadlay wasiir ka tirsan Somaliland oo yidhi: "Waxaanu qabsanay magaalada Laascaano oo annaga ayaa ka talinayna." Hadda Laascaano waa anigaa dhex lugaynaya. Wasiirkaasi been buu sheegay, been. Wasiirkaasi been buu sheegay. Halkan waa hotel, mid ka mid a hoteelada Laascaanood. Hoteelkan waxaa la dhahaa Casuura. Hadda ka hor waxay dhacday hoteelkan in nin lagu magacaabo aan magaciisa laqsanahay ee qaadka u ololeeyay in la joojiyo, xilli habeena laga afduubtay, Somaliland ka afduubatay.
Magaciisi waa laqay, qaybta commentiga kusoo sheega. Waa hoteelkii laga afduubtay oo loogu soo dhaco ciidanka Somaliland ay ugu soo dhaceen. Marka wasiirkii hadalkiisaan ku noqonaya, wasiir ka tirsan Somaliland, gaashaandhigga buu qaabilsan yahay, baa wuxuu yidhi: "Waxaan qabsanay Laascaano, Laascaanaan ka talinaynaa, ciidanka Somaliland, maamulka Somaliland baa gacanta ku haya." Hadda anaa dhex lugaynaya, waa kaa Laascaano, waa amni, waa nabad. Ciidanka Somalilandna firxadka dhowrka wiiluna godka Gooja Cadde bay ku jiraan. Guriga kan waa guriga Mahad Cambaashe uu ka cararay. Wax badan waa aragteen guriga Mahad Cambaashe. Marka Laascaano jawigeedu waa degan yahay, inkastoo hubka noociisa kala duwan ay dhanka Gooja Cadde ka soo dhacayso. Waxaana hubkaas u jawaabaya markii lasoo tuuraba ciidanka xaqudirirka ee dadka deegaanka, ciidamada SSC oo ku kala sugan jiidaheeda kala duwan. Hadda idinla hadlaayo, qoryo culus baa soo dhacaya oo aan jigtooda iyo damtooda aan maqlaya, laakiin ciidamada SSC ayaa mar walba ka jawaabaya. Marka aad baa idiin salaamaya, subax wanaagsan. Laascaano aad bay u deganta dhanka gudaha magaalada marka laga hadlaayo. Goobihii ganacsiga ayay dadku hadda u jarmaadeen, shaqooyinkoodii subaxlaha bay u jarmaadeen. Aniga xataa idinla hadlayo, mid ka mid a shaqooyinkaygii aan jiidaha ka hayaan usoo jarmaaday, waa aniga halkaa lugeynaya. War waa idin salaamayaa, subax wanaagsan. Muuqaalkaas wasiirkii beenta xalay sheegay ee Somaliland luuqa ugu dira, luuqa, luuqa. Fantastic baa dhex lugeynaya Laascaano. Maxaa beenta u sheegta dheh, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee Ramadaan kariim, soo dhowaada. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Laascaano. Magaalada Laascaano jawigeedu saakay aad buu u degan yahay, inkastoo ilaa suxuurtii ilaa hadda la maqlayo rasaasta noocyadeeda kala duwan, weliba hubka culusna ay ku jiraan oo laga soo tuurayo dhanka Gooja Cadde. Xalay abbaare 4 saac oo fiidnimo waxaa dhacay dagaal. Firxadka Muuse Biixiye ku sugan godka Gooja Cadde ayaa isku dayey in ay ka soo baxaan godka Gooja Cadde, kadibna buuraha soo fuulaan. Waxayna iska caabin culus ay kala kulmeen ciidanka xaqudirirka ee dadka deegaanka ee SSC, halkaas oo dagaal culus oo ay ku jabeen ciidanka Muuse Biixi ama Somaliland ay halkaa kala kulmeen ciidanka dadka deegaanka. Marka hadda saaki aroortii markii la tukaday ilaa iminka waxaa la maqlayaa goosgooska ama rasaas culus, hubka culus oo ka soo dhacaya dhanka Gooja Cadde oo hub culus ah. Dadka deegaanka, ciidamada SSC ayaa aad isaga difaacay. Oo waxaa jiray xalay inuu hadlay wasiir ka tirsan Somaliland oo yidhi: "Waxaanu qabsanay magaalada Laascaano oo annaga ayaa ka talinayna." Hadda Laascaano waa anigaa dhex lugaynaya. Wasiirkaas been buu sheegay, been. Wasiirkaasi been buu sheegay. Halkan waa hotel, mid ka mid a hoteelada Laascaanood. Hoteelkan waxaa la dhahaa Casuura. Hadda ka hor waxay dhacday hoteelkan in nin lagu magacaabo magaciisa Laqsanahay ee qaadka u ololeeya in la joojiyo, xilli habeena laga afduubtay, Somaliland ka afduubatay. Magaciisi waa laqay, qaybta commentiga kusoo sheega. Waa hoteelkii laga afduubtay oo loogu soo dhaco ciidanka Somaliland ay ugu soo dhaceen. Marka wasiirkii hadalkiisaan ku noqonaya, wasiir ka tirsan Somaliland, gaashaandhigga buu qaabilsan yahay, baa wuxuu yidhi: "Waxaan qabsanay Laascaano, Laascaanaan ka talinaynaa, ciidanka Somaliland, maamulka Somaliland baa gacanta ku haya." Hadda anaa dhex lugaynaya, waa kaa Laascaano, waa amni, waa nabad. Ciidanka Somalilandna firxadka dhowrka wiiluna godka Gooja Cadde bay ku jiraan. Guriga kan waa guriga Mahad Cambaashe uu ka cararay. Wax badan waa aragteen guriga Mahad Cambaashe. Marka Laascaano jawigeedu waa degan yahay, inkastoo hubka noociisa kala duwan ay dhanka Gooja Cadde ka soo dhacayso. Waxaana hubkaas u jawaabaya markii lasoo tuuraba ciidanka xaqudirirka ee dadka deegaanka, ciidamada SSC oo ku kala sugan jiidaheeda kala duwan. Hadda idinla hadlaayo, qoryo culus baa soo dhacaya oo aan jigtooda iyo damtooda aan maqlaya, laakiin ciidamada SSC ayaa mar walba ka jawaabaya. Marka aad baa idiin salaamaya, subax wanaagsan. Laascaano aad bay u deganta dhanka gudaha magaalada marka laga hadlaayo. Goobihii ganacsiga ayay dadku hadda u jarmaadeen, shaqooyinkoodii subaxlaha bay u jarmaadeen. Aniga xataa idinla hadlayo, mid ka mid a shaqooyinkaygii aan jiidaha ka hayaan usoo jarmaaday, waa aniga halkaa lugeynaya. War waa idin salaamayaa, subax wanaagsan. Muuqaalkaas wasiirkii beenta xalay sheegay ee Somaliland luuqa ugu dira, luuqa, luuqa. Fantastic baa dhex lugeynaya Laascaano. Maxaa beenta u sheegta dheh, isma dhaafno.